TV-ga caalamiga MMTV oo salaamina. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha wakiilada Somaliland ee doortay maanta shirgudoonkii, waxaanay muujiyeen rabitaankii shacbiga, rabitaankii shacbigaa guulaystay. Waxaan u hambalyaynaa shacbiga Somaliland guud ahaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Isbeddelkii bay u codeeyeen xildhibaanadii aad doorateen. Marka waa hambalyaynaynaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, maalin ay dimuqraadiyaddii rabitaankii shacbigu ay u codeeyeen hirgeleen weeyaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa fuushay golahaa aynu doorannay ee maanta iyaguna shirgudoonkii doortay. Waxaan ugu hambalyaynayna dowladda Somaliland ay doorashada si fiican u dhacday. Waxaan hambalyo kale u dirayaa dadka shacbiga ahee ee dareenkooda muujiyey, ay maantana xildhibaanadoodii fariintii ay soo fareen ay ka jawaabeen. Hambalyaan leenahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ku asturo shirgudoonka cusub ee la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.